Xamza, wargeyskaadii Daily Nation ayaa cinwaankiisa subaxna wuxuu qorayaa in Sonko staring at long term prison, at long prison term, yacni Sonko oo fiirsanayo xilli dheer inuu xabsi gali doono. Sidoo kale sawirka muuta ay soo qaateen waa Sonko oo indhaha caddaynayo isagoo ku sugnaa maaragtay maxkamad ku taalo magaalada Nairobi. Sidatan maxkamadda gaar ahaan waxay ku dhex taalaa xabsiga gaalshiraha ugu weyn dalkani oo loo yaqaano Kamiti Maximum Prison, oo aan dhihi karo maaragtay dhowr kilomitr ayuu u jiraa bartamaha magaalada Nairobi. Horta intaanan weli u gudbin sheekada Mike Sonko, Mike Sonko iyo hadalkiisa siduu u dhigay isagoo maxkamadda ku sugan, warbixintaasi iyo dhinaca farsamada.
In which case there are two
The recusal is application for recusal.
And prosecution. In your application.
My own application, Your Honor. Your Honor, I was worried with the time of the proceedings. At times used to proceed until 10 p.m., 8 p.m., when it's dark, using torches. But now I've seen a circular from the CJ that you have the authority of proceeding beyond working hours. I was worried. I didn't know which instructions you had when you were proceeding at night. So in that consultation time I need with my lawyers, maybe we might come with a different solution. So maybe we might save the cost time and proceed with the case after consulting to my lawyers. Maybe the only problem that will be there, Your Honor, I think you are forgetting, you have handled them. I've appeared before you as a complainant. And that time you ruled against me.
You are now responding to this application.
Oh, okay. So, just on record, last point, why I was emotional. While I was at the DCS office, after being served the summons in this court, the officers asked me to withdraw an affidavit I'd filed in the High Court.
Daawadaalkaasi wuxuu ahaa Mike Mbuvi Sonko oo soo ahaan jiray gubernatoraha countiga Nairobi. Xamza, Mike Sonko sida hadda maaragtay wargeyskan The Daily Nation siduu dhigay, horta Mike Sonko shalay waa tii maxkamadda la soo joojiyey. Maxkamadaas waa maxkamad special loogu talagalay maaragtay falalka la halmaalo argagixisada. Wargeysyada siday dhigayaan, waa ninka ugu horeeyey oo magac iyo maamus dalkan kuleh oo maxkamadaas la soo horjoojiyo. Maxkamadaas waxay ku taalaa gaal shiraha ugu weyn dalkani oo Kamiti Maximum Prison. Wararku waxay sheegayeen in maaragtay maxkamadaas in Kamiti uu u hoyaday xalay, laakiin haddana waxaa leeyahay Gigiri ayaa maaragtay waqti dambe lagu soo wareejiyey. Sidoo kale maanta ayaa ay maxkamadda go'aan ka gaari doontaa codsigii ay codsadeen maaragtay dembi oogista in maaragtay ninkan 30 maalmood xabsi lagu hayo si loo baaro eedeymaha lagu haysto. Eedeymaha waxaa ka mid ah runtii eedeymo aada u culus weeyaan oo maaragtay in jabhad uu tababaraya, uu hubeynaya, soo garta maa. Marka taas ayaa keentay in la soo horjoojiyo maxkamad gaar u ah arrimaha argagixisada. Mike Sonko dabcan shalay waa ilmeeyey, ilintuna waxay ahayd waxay salka ku haysay: war waxanoo idinla iskuma ogeena, waa maxay maaragtay keesaskan faraha badan maaragtay la igu soo furaayo? Haddii ay ka tegi weyn dhinaca kale, haddii aan fiirino Mike Sonko, waxaa garyaqaan u ah mid kamida garyaqaanka magaca dheer ku leh dalkani, Dr. Khaminwa. Marka sii wad soo wad, maxaa keenay wargeyska The Daily Nation inuu headlinekan ama kelmadahan isticmaalo in Mike Sonko uu cabsi ka qabo xarig dheer inuu wajahayo?
Kow, liidka ugu horey sababta looga sawiray magaciisa Mike Sonko, sababtoo ah waa warka uga xiisaha badan hadda ka jira usbuucan guud ahaan dalkani Kenya.
Mike Sonko. Si fiican.
Kamiti Maximum Prison ayaa looga cabsi qabaa laleeyahay in gebi ahaanba la geenin kara, muddo dheerna la xiro, sababo la xiriira eedeymaha lagu soo eedeeyey.
Iyadoo loo aaneynayo aflagaadooyinkii uu dhowaan u geystay madaxweynaha qaranka Uhuru Kenyatta.
Si fiican.
Laakiin mar uu ka hadlayay oo maxkamadda taagnaa, wuxuu yeeray sababta aan emotional u noqday ama ilmada iga qubanayaan waxay tahay, ayuu leeyahay, markii maxkamadda la horkeeni rabay, qaar ka mid ah ciidamada ee isaga ilaalinayay iyo DCI-da waxay igu cadaadiyeen, ayuu leeyahay, in aan gebi ahaanba ka tanaasulo kiiskii uu dhowaan ka gudbiyey maxkamadda ee countiga Nairobi oo ah xilka qaadistiisa. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Si fiican.
Marka wuxuu gebi ahaanba leeyahay, aniga waxaas ayaa emotional iga dhigay, ayaa ilmaha iga soo daadiyey, ma ahan cabsi ama gariir aniga qalbigayga ka ololayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay mar ayaa laysku dayay in lagu duro curbad aanan aqoonin wixii ay yani lagu durayo, yani it's like unknown substances in lagu mudid rabo ayaan ka cabsaday, ayuu leeyahay.
Si fiican.
Isku soo wada duub, Mike Sonko kiisaskan horta lagu furay run ahaantii waa culus yihiin. Inagu mana naqaano waqtigan waxay waqtigan uga soo beegantay, ma garanayno. Sida oo kale jabhad ayuu hubaynayaa, waa arrin aad serious u ah oo qalqal gelinayso amniga dalka. Marka dowladda haddii ayba markii hore ka warqabtay in ninkani uu hubaynayo, uu deris u gadayo, waxay ahayd in ay ku soo eedeyso si dhaqsi ah arrinta maanta lagu haysto.
Oh yes.
Marka ani adiga waxweyn kama oran karnee, balse arrintani waa arrin culus.
Ah,
Waxaan ka ognahay waa iska yartahay whether its authenticity, maxaan ku yidhahdaa, in ay yani xaqiiqdeeda ma hubin karno. So waa arrin culus.
Xamza, haddii aad fiirisid wadamada Bariga Africa iyo bartamaha Africa, waxaa la aaminsan yahay wadan hadduu jiro xuriyatul qowl dalkani Kenya ayuu ka jiraa. Xitaa wadamada deriska marmar wayna la yaabaan oo maaragtay waa wadanka keliya uu qofka maaragtay si walbuu xitaa madaxweynaha u aflagaadeyn karaa oo maaragtay cid ku taaban kartona ma laha kowdhe. You can't do that in Dar es Salaam maanta, lagama yaabano. Kampala inaad maaragtay taas camalka iyo Kigali haba sheegin, waxaa weeyaan Kagame u badan in maaragtay dadka isaga inay ku dafaan. Laakiin waxaad moodaa baraha bulshada markii aad dhex maraysid, siibatan barta Twitterka, aqoon-yahanada ama dadka maaragtay sharciga dalka yaqaano ayaa waxay ku leeyihiin waxyaabahan hadeertan dowladda Uhuru Kenyatta ay ku dhaqanayso waa waxyaabihii sagaashameeyadii dowladihii dalkan soo maray, siibatan dowladdii Moi oo nooc minal state police ahaan jirtay, oo eedeymaha xilligaas jiray ayaa dadka maaragtay waxaa lagu iqaabi jiray, sida hadalka loo dhigo, Nyayo Chambers iyo xaalahaas. Haddana moogtahay dadka ayaa waxay cabsi sidoo kale ka muujinayeen dowladdan Uhuru Kenyatta in ay tahay mid ku tumatay jiritaanka constitutionkan Kenya. Waxaan garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullaahi arrintaas dhowr jeer ayuu soo hadal qaaday. Inkastuu haatan ka horna lawyer u ahaa madaxweynaha dalka markii la isku haystay doorashooyinka, natiijooyinka doorashooyinka. Waad og tahay maaragtay nin muwaadin dalkani in dalkii laga saaray oo intaas oo maxkamad ayaa go'aama ninkaas hala soo celiyo, xitaa magdhow hala siiyo. Marka xorriyaddan faraha badan aan hadeertan haysano oo runtii rag iyo haween u soo halgamay, qaar ku nafwaayey, iyo sida hadeertan maaragtay loo dhayalsanayo waaxda maxkamadda. Xaggee u soconaa?
Xorriyatul qowl sax waxaa ugu dambeysay regimekii Kibaki. Kibaki waxaad rabtid iska dhihi jirtay, laakiin cid kugu soo dhici jirta malaha.
Si fiican.
Laakiin hadda qaabka ay u socdaan arrimaha ma wanaagsana. Fiiri, KMC, Kenya Meat Commission, military lagu wareejiyay.
Si fiican. Nairobi military baa lagu wareejiyay.
Hadda waxaa la leeyahay ba all helicopteryaasha booliska iyo wax walba militariga hoostagaya. Marka waxaa lisleeyahay dalkan militarized muu noqon rabaa mise dalkii demokrasiga lagu yaqaanay ee Geeska Afrika, oo Kenya waxaa loo aqoonsan yahay caalamka inay tahay wadamada ugu wanaagsan dhanka dimuqraadiyadda. Laakiin hadda haddii aan adiga kaa soo horjeedsan ku dhaliilo, waxaa muuqataa marka inaad khatar galayso adiga. Waa sida aad sheegtay, 90-meydii ilaa 80-kii ayay marka sawirkeedii dib u soo celinaysaa. Waxaa sidoo kale meesha ka muuqataa in madaxda dalka sare ay sharciga baalmaraan. Maxkamadda go'aan oo ay gaarta ayaad marar qaar moodaa in dowladda ay dhigba jalqan u siinin. Marka tan waxay muujinaysaa in dalkani uu wadda Ansaxsanayn uu ku socdo haddii sida uu hadda yahay laga bedeli waayo oo yacni shacabka iyo dadka siyaasiyiinta ay aragtidooda ka dhiibtaan qaabka ay u arkayeen hoggaanka. Laakiin hana kuu soo qaadan, aan soo qaato bal for example Mike Sonko, qaabka u hadlay uu madaxweynahu aflagaadeeyey ma wanaagsanayn guud ahaan iyo gebi ahaanba suuradda dadweynaha ama dalkani Kenya. Laakiin waxay ahayd in lagu maxkamadeeyo waxyaabaha uu oraday. Kiisaska hadda lagu haysto waa kiisas soo jiray 20 sano. Waxay ahayd in mar hore arrintaani laga soo dhameeyo maxkamadaha. Ninkan haddii kiisaska lagu haysto mar hore la gudbiya ay ahayd. Laakiin hadda shacbaxa soo baxayo ee dhammaan eedeymaha lagu haysto unbaa ka turjumaysa. Marka haddii aad isku keentaydo aniga waxaadan ood an ogeyn aan kuga furaa. Marka dimuqraadiga ama xuriyatul qowlka dalka ayaa wanaagsanayd marka inay dowladda ilaaliso iyo xuquuqda ay ku leedahay shacabka.
In fact, hadalkaaga ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barta Twitterka. Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi 10 saacadood ka hor ayaa wuxuu soo qoray, kole waa ila fasiri doontaa: "Governor Sonko is a thug," tuug weeyaan, waa siduu hadalka u dhigay. "Has always been a thug," tuug buu ahaa.
Mar waliba.
"Will die a thug," tuugnimuu ku dhiman doonaa. "But even the archetypal thug," xitaa tuuga xididayste oo maaragtay mirarka uu ka socdo, is entitled to due process of the law and equality before the law.
Kabisa, waa ku saxsan yahay. Waa taan kuu sheegayo, qofka hadduu xataa qalad galo, sida sharciga ama habraaca sharciga dalka uu ogol yahay in loogala dhaqmo ayaa wanaagsan.
Wahagaag daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeena Howraarsan, anigoo Cabdi Axmed, saaxiibkii Xamza, xagga farsamada Mahad oo idin leh sii daawada RTN TV.